Liibaan Cadaala caaqilka ciidankan waa ciidankaad samaysay, waad wacan tahay, dhulkoo dhan waad soo martay, reerka meel adag baad kaga taallaa. Soo dhowow ciidanka u kaalay, ciidanku aad buu kuu rabaa. Waa soo dhowow qalbo.
Liibaan Cadaalana waxaan leenahay, magaca aad samaysay Liibaan Cadaala ayaad ku mahadsan tahay. Ciidanka G36 u kaalay oo soo booq.
Waxaan leenahay na soo booqo.
Waan doonaa Liibaan Cadaala.
Liibaan waxaan leenahay inuu soo booqdo ciidanka G36.
Markii aad ku dhawaaqday Liibaan Cadaala ayaan la hadlaya, markaad ku dhawaaqday ee xerada keenay war soo caynka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ninkii iskala magac baxay Liibaan Cadaale ee ku magac dheeraa Liibaan Futo ayaa waxa uu gudaha magaalada Hargeysa uu kaga dhawaaqay ciidamo hubaysan oo jabhada, oo yidhi: "Waxaanu nahay ciidamada manadiga ee G36 ayaa naho, annaga waxa amarka na siiya Liibaan Cadaale, ninka ay ku magacaabaan ee ku magac dheer Liibaan Futo ayaa annaga amarka na siiya xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland." Haddaba ninkan iskala magac baxay Liibaan Cadaala ee sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaya, maxay xukuumaddu ay wax uga qaban laadahay? Ninkan wuxuu ahaa ninkii saldhigyada intuu iska galo yaa ciidamada bilayska wareysanayey. Yaa u baneeyey? Ma janan ciidanba? Ma wasiirba? Ma wasiirka gaashaandhigga? Ma wasiirka amniga? Waa maya. Ma jananka ciidanka? Waa maya. Ma jananka bilayska? Waa maya. Waa inan yar oo furto kuxaarlaa ayaa haddana sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa haddana ugu tumanaya. Wuxuu leeyihiinba ciidamadaa uu samaystay waa ciidamada manadiga ee G36 ee ka amar qaata Liibaan Cadaala. Wallaahi waxa ayaan daraa oo nasiib daraa, ninkii la ogaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu eedaysnaa qarandumis, oo ku farxayay dhiigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku farxayay 25-kii August ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo jebiyey magaalada Laascanood, ninkii ku farxayay ayuu ahaa. Ninkaad ogeydeen inuu wax walba uu sameynayay ayuu ahaa. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana xukuumaddeenii yaa aynu doorannay wadinka arkaya. Haddana sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland looma wada sinna, sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland looma wada sinna. Inna sharcigu wuu qabanayaa, inna wuu qaban waayaya. Awood cad baa la sheeganaya. Ninkaas wuxuu yidhi maalmo dhoweyd yaa xukuumadda Ciro anigaa ka awood weyn. Markay noqoto Liibaan iyo Cirana, yaa Liibaan baa awood weyn. Hadda waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidaa lagu leeyahy. Haddaba sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ma dad baa qacmaha ku wata? Ninkaas wuxuu ahaa ninkii iska galay xeryaha ciidanka, gaar ahaan saldhigyada Sabawanaag intuu iska galay ayuu iska wareysanayay ciidamada bilayska, oo la ogaa weliba siduu la dhaqmi. Xerooyinka ciidanka waxaa ka mamnuuca in kamarad lala galo, iskaba daayo maxaabiistii baa la wareysanayay. Haye, meesha dowlad miyaanay ka jirin? Ninkan amarka intaa leeg ee uu qabo iyo kalsoonida intaa leeg ee siinaysa waa maxay? Ninkaa haddaan laga qaban Somaliland, yaa wallaahi ninkaasi meel xun, meel xun buu yaallaa. Ninkaasi meel xun buu yaallaa. Waa ninkaad ogeydeen intay suuqyada magaalada Hargeysa iska soo marto tiraado cashuurta ugu badan deegaanadeeda kasoo baxa, isagoo hal cashuura aan degmooyinkoogu aanay kasoo bixin oo la og yahay. Haye, war dadkii qaran dumiska ku wada eedaysnaa ayaa xukuumaddan Ciro ay soo wada deysay. Dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarandumiska ugu wada eedaysnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu Muuse Biixi xilka talada hayay la moodayey Muuse inuu qaranka leeyahay, yaa sidii ay u dhaqmayeen la ogaa, ayaa gudihii maanta magaaladii Hargeysa haddana sidaa iyo si ka daranba u dhaqmay. War ma Muuse qaranka lahaa? Muuse shaqsi buu hayo, dee shaqsigiina uu ka baxay qaranka. Markaa Muuse lala difaaci waayo, imika la doonayo in Cabdiraxmaan Ciro lala difaaco, waa kee? Waa keedii idinkaan idiin dhiibayay qaranka waagaa Muuse Biixi uu xilka talada waayey ee lala berber istaagi waayey ee la caayayey ee wax walba la sameynayey ee buuraha loo fuulayey ee wax walba dhibaato badan dalka loo horseedayey ee dhiigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la daadinayay.
Meydadkooga madaxa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga istaagayay ee maanta la doonaya in qarankan lala dhiso waa kee? Qarankan ma imikuu dhashay mise waa qarankan weligiiba uu jiray? Waa su-aasha isweydiinta la weeyaan. Qarankan imika ay dadkani leeyihin qaran, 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 ay saa ula yaacayaan dadkii wada qarandumiska ku eedaysnaa, ma Muuse Nacayb ayay ka ahayd mise qarandumis Somaliland ayay ka ahayd? Muuse Nacayb kamay ahayn, Muuse Nacayb kamay ahayne, waxay ka ahayd qarandumis. Waa idinka arkaya ninkan iskala magac baxay Liibaan Cadaala ee ku magac dheer Liibaan Futo, kolba waa kaa meel gelaya. Haddana ciidamaabay samaysatayba, ciidamo jabhada oo la magac baxay G36 ee Garxajis ayaabuu samaystayba. Iminka ciidamo isagoo u gooniya ayuu samaysta oo isagaa ka amar qaadata. Haye, waana gudihii magaalada Hargeysa, bal ka warrama. Waana gudihii magaalada Hargeysa, bal ka warrama idinku. Ya idinkaan idiin dhiibay, bal ka warrama idinku. Haye, sharciga markaa ma shaqaynaya miyaa? Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland looma sinna miyaa? Sharcigu wuxuunbuu qabtaa un reerkan kalunbuu qabtaa. Ilaan runtaa laysku sheegaya, sharcigu annagunbuuna qabtaa. Xukuumaddu ninkaa tallaabaha ka qaado. War ninkani Somaliland buu ayaa loo soo diray. Waa dadka Somaliland burburkeeda lacagaha kusoo qaata ee bajetka iyo dhaqaalaha ku bixiya. Ninkan ma dhowa, laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ninka wasiirka madaxtooyada la idhahda Khadar, ayaa ninkan dabada ku wata. Maalintii dhaweeda laislahaa soo xidha ee saldhigyada ciidanka uu gelaya, ninkii warqadda ka hor istaagay yidhi lama xidhayo, ninkaasuu ahaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Haye, Somalilandna saasuu walaaqaya. Burburka Jamhuuriyadda Somaliland waa dadka dhaqaalaha kusoo qaatay ee dhaqaalaha bixiya ee Somaliland doonaya inay sidaa u qasmato, ee iminkana doonaya ee lagu soo siiyo magaalada Hargeysa inuu fidmo sidaa uga dhex wado. Laakiinse iska dhex wadi maayo fidmee. Waxaa leeyahay cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantay, ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Waxaa li god haddaad qoto hana dheerayn ku dhici doontaana allaawgi. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriya. Ninkaasi inuu indho uu baxaya uu leeyahay waan ogahay. Ama Liibaan Cadaala iskala magac bax ama Liibaan Futo iskala magac baxo, maalin dhow yaa af libaax baad geli doontaa, af libaax ayaad geli doontaa. Bal waxaan idiin hayaa yaa ninkaas ciidamada uu samaystay oo yidhi waa ciidamo jabhada, oo yidhi waa G36, waa Garxajis weeyaan, ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Liibaan Cadaala caaqilka, ciidankan waa ciidankaad samaysay, waad wacan tahay, dhulkoo dhan waad soo martay, reerka meel adag baad kaga taallaa. Soo dhowow, ciidanka u kaalay, ciidanku aad buu kuu rabaa. Waa soo dhowow qalbo.
Liibaan Cadaalana waxaan leenahay magaca aad samaysay Liibaan Cadaala ayaad ku mahadsan tahay. Ciidanka G36 u kaalay oo soo booqo.
Waxaan leenahay na soo booqo, saasaan leenahay.
Waan doonaa Liibaan Cadaala.
Liibaan waxaan leenahay inuu soo booqdo ciidanka G36.
Markii aad ku dhawaaqday Liibaan Cadaala ayaan la hadlaya. Markaad ku dhawaaqday ee xerada keenay war soo
Wadinka arkaya, waa ninkii iskale magac baxay Liibaan Cadaala ee ku magac dheeraa Liibaan Futo oo samaystay ciidamo jabhada. Waxay idhahdeen waxaanu nahay ciidanka manadiga ee G36, waxaanu ka amar qaadanaa ninka iskala magac baxay Liibaan Cadaala ee ku magac dheer Liibaan Futo. Waa idinka arkaya, ninkaasi sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tuntay. Ninkaasi waa nin ku eedaysnaa qarandumis. Ilaa hadda wuxuu dhaqaala uu kusoo qaatay ama bajad iyo uu ku qaataa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo ay tahay, haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland kuma baraarugsana. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii saldhigyada ciidanka intuu iska galo sida arxandarada ee foosha xun leh u bahdilayay ciidamada bilayska. Haddana tallaabo sharci waafaqsan ninkan lagama qaado. Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland dad baa jaabadka ku sita, inna sharcigu waa qabtaa, inna sharcigu ma qabto. Ninkan iskala magac baxay Liibaan Cadaala ee ku magac dheer Liibaan Futo yah ee sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ma qabto. Maalmihii dhawada waa kii sariibadaha iyo suuqyada warwareegaya lahaa dhaqaalaha ka soo baxa degmooyinka iyaga. Shalfadi kama soo baxdo, shalfadi kama soo baxdo. Dhaqaalaha ka soo baxa degmooyinka iyaga ayaa Degmooyinka kale lagu dhisaa oo Cabdikariin Axmed Moogow ku dhisaa. Wax cashuura oo ka soo baxa degmooyinkiina ma jirto. Sidaasoo tahay haddana aynu ogeyn inuu lahaa cashuurtayda waxaa nagula qabto, annagaa dhaqaalaha ugu badan, annaga naga soo baxda oo annagaa dhaqaalaha ugu badan bixinaa. Wallahi inaanay shalfad bixin, shalfad ma bixiyaan. Dhaqaalaha gaastan kama soo baxo. Degmada Ibraahim Koodbuur la idhaahdo ayaanay dhaqaalahooga macala-aanay gaadhay, iskabadaa 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo war dhaqaale ma haysaan. Sidaasoo ay tahay haddana jabhad Daahir baa la samaystay oo la leeyahay waxaanu ka maar qaadanaa Liibaan Cadaala, Liibaan daba dhiibtay. Waxaa la yidhi af noolna waa hadla, ayna waaciya. Ninkaas aad ogtihiin inuu ku eedaysnaa qarandumis, ilaa weli alaankaa wada qarandumiska ee Somaliland dhaqaalaha ku qaadanaya burburkeeda, xukuumaddii kuma baraarugsana. War ninkan miyaanay xukuumadda qaban? War ninkan xukuumaddu maxay ka daawanaysaa? Mise dee xukuumaddana wixii qarandumis ku wada eedaysnaa? War Muuse Nacayb ninkani muu hayne. Ninkani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu dhaqaale kusoo qaatay oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland buu dhaqaale kusoo qaatay. Uu doonaya Somaliland inuu burburiyo. Nabadda ay Somaliland haysato waa dadka ka xun buu ka mid yahay ninkan ee dhaqaalaha badan kusoo qaatay sidii Somaliland uu burburin lahaa ama Somaliland dhibaato ugu abuuri lahaa. Ma fidmo. Haye, xukuumaddiina way eeganaysaa. Ya xukuumaddiina way eeganaysaa, laakiinse wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Waa la wadaya. Cid kastoo qarandumis ku eedaysnaa wallaahi waa laga daba tegayaa. 7dii sano uu Muuse haystay daadeer qaranka lala dhisi waaye, imkaa la doonaya in Cabdiraxmaan Ciro lala dhiso. Waa kii de, waa kii Cabdiraxmaan Ciro? Ma waxaa la doonaya in afka loogu guro timir? Wallaahi bay ka tahay, loogu guri maayo. Runtaa la isku sheegaya, runtu fata maaha, dadka way ka nixisaa laabtaa, wallahi la iska saaraya. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.